Roobabka guud ahaan deegaano badan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah baa abaar xun oo kulul soo martay, kadibna roobab baa da'ay. Roobabkiina meelo badan bay waxyeeleen, laakiin Baardheere marka la yidhahdo runtii culays aad u weyn baa haystay, oo culayskeeda keliya roobabka iyo fatahaadka kuma koobnayne. Nimankii khawaarijta ayaa laba weerar oo isxigxigay ku qaaday, dhibaatana u geysatay dad shacab ahaa oo dhimashay dhaawac ay kasoo gaareen. Isbitaalkii magaalada ayay qaraxyadii qaarkood ay sameeyeen burburiyeen, mas-uuliyiintii qaarkood baa dhaawac ay kasoo gaareen. Dad bay ku jireen meeshaas, shacab iyo iskugu jiray ciidan intaba. Tii oo taagan oo abaar kulul laga soo baxay ayaa haddana maalmo ka hor roobkii mahigaanka ayoo da'ay waxaa ku dhintay buundada Kurmaan ilaa 11 qof ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo roobabkaas mahigaanka ka dhashay khasaaro moodi noolba leh. Waxaa isa sii raaciyey maanta oo daadadkii aad la socotaan, fatahaadda xalay dhacday oo qofkii ugu dambeeyey oo hadda la duugay waa qofkii toddobaad ayaa maqribkan la aasay xilliga afurka. Marka culeysadaas isugu jira abaarta iyo khawaarijta weerarada ay kusoo qaadeen deegaanka, roobka miigaanka iyo fatahaadda intaba, culeys aad u tiro badan degmadaas oo muddo dheerna nimankan khawaarijta ay goodoon ku hayeen, culeyskaasaa jira. Marka waxaan jeclaa inaan baaq u diro hay-adaha xukuumadda ee arrimaha samafalka ka shaqeeya. Gurmad baa la abaabulaya oo socda. Intaan ka warhayo guddoomiye waxaan isla hadalnay Maxamuud Macalin oo qabanqaabo xoogle ku jira meeshiis uu gurman lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa in hay-adaha kale xukuumadda iyo hay-adaha samafalka kuwa wadaniga iyo kuwa caalamiga ahba, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogtaba ay gacan ka geystaan sidii Baardheerena loogu gurman lahaa, deegaanada kale Soomaaliyadna loogu gurman lahaa. Xaaladda Baardheere meel adag bay maraysaa. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, dadkii oo sooman baa dhibkan uu ku dhacay, ayagoo abaar ka soo baxay. Suuqii ay ku ganacsanayaan xataa biyihii ayaa galay oo wixii meeshii yaaloo dhan bay qaadeen. Marka xaaladaas waa xaalad runtii aad u adag oo u baahan gurmad deg deg ah. Marka baaqaas ayaan u dirayaa xukuumadda, hay-adaha u qaabilsan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed inay gurmad ka geysato bishaan barakaysanna, ajirkeedana aad u tiro badan yahay.
Wasiir, waa markii labaad oo fatahaada ay ka dhacayso toddobaadyadan gudahooda magaalada Baardheere. Xukuumadda aad qeybta ka tahay, Ra-isul Wasaare Xamse uu hogaamiyo iyo madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda, maxaa uga qorshaysan fatahaadahan soo laalaabtay iyo khasaaraha ka dhashay, iyo hadday ahaan lahayd midda hadda ugu dambeysay oo degmada Baardheere ka dhacday, sidii gurmad loo gaarsiin lahaa?
Waxna waa gurmadka hadda taagan oo qabanqaabadiisa ay socotoon, rajaynayna in la baahiyo, la ballaariyo, cid kastana ay ka qayb qaadato, xukuumadda iyo hay-adaha kaleba iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Midna waa wax ah si dhibkan uusan usoo laaban in qorshe weyn lala yimaado. Taas waxay ka bilaabanaysaa in deegaanadaas laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah, mashaariic horumarineed iyo xasiloonina laga abuuro, si dadka awood ay ugu yeeshaan noloshooda inay maareeyaan biyaha iyo webiga iyo beeraha iyo qaabkii dowladdii hore ay u maareyn jirtay, dowladihii hore ay u maareyn jireen in loo maareeyo. Marka taas midna waxay ku xiran tahay meesha in la nabadeeyo, khawaarijta laga saaro oo deegaanadaas mashaariicdii horumarineed iyo dowlad wanaag ay helaan. Waxna waa wax hadda taagan oo si dhaqsa in loogu gurmado. Bilow ayaa gurmad bilow ayaa jiro oo ilaa brito hawshiisa aan arki doona haddii leelada, laakiin waxaan rajeynayaa intaas kaliya kuma filnay in gurmad baaxad leh ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan deegaankaasi deegaanada kaleba in loo gurmado. Baardheere isha lagu hayo duruufta gaarka ah ee haysata.
Wasiir, marka laga yimaado fatahaadaha degmada Baardheere, saad sheegtay oo waraysiga hore baad ku sheegtay, laba qarax ayaa ka dhacay degmadaasi. Dhanka amnigana wasiirka amniga Soomaaliya taa, marka bal weerarahaas ugu dambeeyey iyo guud ahaan amniga gobolkaas iyo si guud amniga waddanka, maxaa qorshe ah oo idinkaga yaala, gaar ahaan qaraxyada hadda ugu dambeeyay degmadaas Baardheere ka dhacay, ilaa hadda tillaabooyinka la qaaday maxay yihiin?
Deegaankaas iyo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, waad ogtahay Hirshabelle iyo Galmudug howlgaladii ka socday ilaa bishii Agost oo guulo waaweyn laga soo hooyey. Deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland hadda ayay howlgaladooda bilaaban doonaan. Waxyaabaha hadda dadka shacabka ay u beegsanayaan oo dhibaatooyinka u geysanayaanna, waxay og yihiin maalmahooda inay kooban yihiin oo gurmad gulufka soo socda ayay ka war heleen, oo waxay isku dayaan inay dadka niyad jebiyaan, laakiin dadka Soomaalida ma niyad jebi doonaan. Dowladdana labada xeer federaal iyo state ahaanba howlgalladaasi xoog leh ay uga qayb qaadan doonaan. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa dadkaas inay ku noolaadaan nabad iyo xasiloon inay helaan iyo horumar.
Ugu dambeyntii, baaqa aad u dirayso, wasiir, ganacsatada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si looga qayb qaato gurmadka dadka reer Baardheere.
Duruuf adag baa ka jirta degmada Baardheere.
Waxaan ku baaqayaa oo kusoo celinayaa in loo gurmado oo daawo, raashin, wax kasta oo nolosha aasaas u ahaa, xataa ganacsigii yaryaaraa ayaa burburay oo roobabka ay qaadeen. Marka gurmad aad u xoog badan bay degmadaas ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida Ilahi subxana wataala inuu waafajiyo. Had iyo jeer dadka Soomaalida waxay caan ku ahayn inay isu gurmadaan, gacanna ka geystaan marka dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe, oo khadka telefoonka igu warramayey, waxaana uu ka hadlayey roobabkii fatahaadaha geystay ee khasaaraha dhaliyay ee ka dhashay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo.